Maasha Allah, guulay noo tahay annagoo waxaa waaye Irir Samaalaha Hawiyaha, maadaama aniga waxaan ahay curadkii Hawiye, Murusadaan ahay. Maasha Allah, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Murusade Dayniile, waxaa waaye hambalyaa inkaga wadaa isalaan.
Ilma adeerayaal, nin cir ka soo dhacayna ma jiro, dhulka soo dhashayna ma jire. Nin walba nin buu leeyahay, walaal walbana walaal buu leeyahay. Walaalnimadeennii iyadoo hadal abaa laga cabsaday, weli hadal bay taagan.
Shanta Soomaaliyeed markay jirtay, shanta Soomaaliyeed markay jirtay, laba caasimadood bay lahayd. Labadii caasimadood waxay ahayd Muqdisho iyo Hargeysa. Haddii qabyaalo laga eegayo, maha cayb iyo aflagaada maaha iyo quursi maaha, marka caasimad ahaan laga eegayo yaa dega? Adigu ka jawaab, adaa garanayaba, waabaad garanaysa hadde. Waa haddaan kuu sheegana, waa Isaaq iyo Hawiye ayaa degayay. Haddaba meelaha ay dadka kale leeyihiin aan Daarood aan ahayn ay leeyihiin waa dhul Soomaaliyeed. Daarood taad isticmaashaan waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed. Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed. Haddii Hawiye maanta raadaan looga baxa Muqdisho, dee xaq bay u leeyihiin haddaan idhahdo ka waran. Laakiin maxaad ku doodaysaa? Ma caasimadda waa dhul Soomaaliyeed, waxaa laydiga yeeli maayo, laydiga bixi maayo. Waaye Hargeysana waa dhul Soomaaliyeed, go'i mayso. Waa waxyaabaha aad isticmaashaan bay ka mid tahay. Sulaadiinta iyo gaadada Daarood iyo waxgaradkan u sheegaya waa waxyaabaha isticmaashaan. Midna waa dhul Soomaaliyeed oo waa caasimad Soomaaliyeed oo Muqdisho ka bixi maysaan. Midna waxa weeye caasimad Soomaaliyeed oo dalka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa Hargeysa oo go'i mayso. Wixiina waxay idinkaa gaar u leedihiin. Ogaadeen Jigjiga idinkaa gaaro le, Almajeerteniya Puntland idinkaa gaaro le, Laascaanood idinkaa gaaro le, ka baxa kuwa kalo. Idinka waxba laydinlama yeelan kara miya? Hal magaalo oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay oo aad leedihiin ood oran kartaan waa dhul Soomaaliyeed la wada leeyahay, ciddaas waad qaldantihiin, bal sheega. Waxa weeye sidaa dadka kale aad wax la yeelanaysaan ha laydina yeesho, iyaguna waxay idila yeeshaan, dee ceeb maahe, oo isqabta dee oo wada dega.
Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dirhaantiiba bulshada kale iga bare walaalkiin halaabra cabdullahi ilaah baranay ma baradeen maxaa soo baradeen nabadqab iyo caafimaad bulshada barwaaqo. Aqliga saliimka ha shaqeeyo. Aflagaadada iyo caydu ma qurux badna, qofna ma jecla fikirkiisa iyo aragtiisa in laga hor yimaado. Soomaalidu waa dadka keliya ta ee fikirkooda iyo aragtidooda ku qasba qofka kale ee ka duwan. Haddii uu kaa fikir iyo aragti duwanaado, qofku waxay u qaadanayaan inuu cadowgooda yahay, laakiin ma aaminsana qofkan inuu fikir ka duwan uu leeyahay. Soomaalidu waa dadka keliya ta ku oranaya fikirka iyo aragtideeda igu raac, haddaanad igu raaci karayna iga aamustee, macnaha isnasaq ku oranaya. Marka waxaan garan waaya majnuunnimo iyo xanuun waxay ka tahay ma garan karo. Dadku hadday yihiin dad walaala ah oo Soomaalinimo aynu sheeganayno, walaalahayga Soomaaliyeed markaan idin leeyahay, haddayn walaalo Soomaaliyeed nahay, waana runta kuu sheegi karaa, adna aad ii sheegi kartaa. Waxaan idin tusayaa tusaale yaroo dhow baan idin tusayaa. Maanta barta waxaan idingula wadaagayaa beesha Hawiye iyo sidoo kaleeto curadkii Hawiye Murursade iyo sulaadiintoodii oo dhammaystiran oo ka soo degay simadoodii oo dhammaystiran madaarka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, iyo sida loogu soo dhaweeyey. Balse kastoo ay haataa, wax yar baan idin tusayaa. Shanta Soomaaliyeed markay jirtay, shanta Soomaaliyeed markay jirtay, laba caasimadood bay lahayd. Labadii caasimadood waxay ahayd Muqdisho iyo Hargeysa. Haddii qabyaalo laga eegayo, maha cayb iyo aflagaada maaha iyo quursi maaha, marka caasimad ahaan laga eegayo yaa dega? Adigu ka jawaab, adaa garanayaba, waabaad garanaysa hadde. Waa haddaan kuu sheegana, waa Isaaq iyo Hawiye ayaa degayay. Haddaba meelaha ay dadka kale leeyihiin aan Daarood aan ahayn ay leeyihiin waa dhul Soomaaliyeed. Daarood taad isticmaashaan waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed. Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed. Haddii Hawiye maanta raadaan looga baxa Muqdisho, dee xaq bay u leeyihiin haddaan idhahdo ka waran. Laakiin maxaad ku doodaysaa? Ma caasimadda waa dhul Soomaaliyeed, waxaa laydiga yeeli maayo, laydiga bixi maayo. Waaye Hargeysana waa dhul Soomaaliyeed, go'i mayso. Waa waxyaabaha aad isticmaashaan bay ka mid tahay. Sulaadiinta iyo gaadada Daarood iyo waxgaradkan u sheegaya waa waxyaabaha isticmaashaan. Midna waa dhul Soomaaliyeed oo waa caasimad Soomaaliyeed oo Muqdisho ka bixi maysaan. Midna waxa weeye caasimad Soomaaliyeed oo dalka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa Hargeysa oo go'i mayso. Wixiina waxay idinkaa gaar u leedihiin. Ogaadeen Jigjiga idinkaa gaaro le, Almajeerteniya Puntland idinkaa gaaro le, Laascaanood idinkaa gaaro le, ka baxa kuwa kalo. Idinka waxba laydinlama yeelan kara miya? Hal magaalo oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay oo aad leedihiin ood oran kartaan waa dhul Soomaaliyeed la wada leeyahay, ciddaas waad qaldantihiin, bal sheega. Reer Somaliland ama reer Hargeysa markay yidhaahdaan waanu go'aynaa, haddii la yidhahdo maanta laga dhex yidhahdo caasimadda Hargeysa ee Somaliland looga taliyo, haddii tirahdo waanu go'aynaa, go'i maysaan, waa dhul Soomaaliyeed Hargeysa. Muqdishona weyn ogey maalmi dhibaad ka dhacday, waxa la dhahaa waa dhul Soomaaliyeed.
Waxba ma yeelan karaan, idinku unbaa wax gaaraa yeelan kara, waxa ummaddan la yeelan kara. Aqliyadaas aqliyad shaqaynaysana maaha, garaad shaqaynayana maaha. Macnaha dee aqligan saliimkaa baan soo dhex mariyey, bal de haddaan ku qaldanahayna oo fikri qaldan uu yahay, waxa aan idin idiin sheegayaa inaad yaryaro iqabta oo i ceshada oo wax nagu taha warood waananti nagu dhaha. Waayahay, bal waxaan doonayaa odayaasha sida loo soo dhaweeyey, igana raalli adoo runtu mararka qaar bay sunta ka daran tahay. Bal igu qaata inaan wax idiin sheego oon wax idiin tuso in baan doonaya. Aragtideeda hadday qaldan tahayna ii sheega, hadday saxsan tahayna waa saxsantay igu dhaha. Ma fahateen? Waayo waxyaabaha iga gedmi waaya waxaa ka mid ah Hargeysa goyi mayso, Somaliland goyi mayso, waa dhul Soomaaliyeed. Hargeysa iyo Somaliland ha go'do haddaba dee. Laascanood goosta daaroodoowo ha odhan ictiraaf heli mayse. Maxaad ictiraaf heli mayse aad u leedahay? Maxbaad la leedahay? Waa maya de. Dee Laascanood qaato oo caqliyadda ma shaqeynaysa de. Markaa eeg, macnaha kama wado anigu xumaan, laakiin haddii sa ay tahay Laascanood qaato oo Hargeysiya dhulka nin daaroodoo meelaha kale Hargeysa ictiraaf heli mayso, goyna maysa, yanaan arkin maxay u goy weyday ma lihid markaas. Eeg, waxa weeye waxa ummaddana waad la leedihiin oo waa dhul Soomaaliyeed oo go'i mayso. Ta Muqdisho waad la leedihiin oo ka bixi maysaan haddaad doontana, waa dhul Soomaaliyeed. Midna Hawiyaale, midna Isaaq baale. Waxa weye waxbaad la leedihiin, iyaguna waxay la yeeshaan dee, ceeb maahe, oo isqabta dee oo wadadega oo intii wada degan way isdeeqaaftaa, way isdilaan, waxbay iska laayaan oo ganbay iska dhigaane, dhexdhexaadiyo inta kale hadhay un in la badbaadiyona ha laga taliyo dee, ma garanaysaa? Marka ila daawada muuqaalka inoo leegareeyo.
Ilma adeerayaal, nin cir ka soo dhacayna ma jiro, dhul ka soo dhashayna ma jire. Nin walba nin buu leeyahay, walaal walbana walaal buu leeyahay. Walaalnimadeennii iyadoo hadal abaa laga cabsaday, weli hadal bay taagan tahay, yaa weli wax kale ma gaarin, hadalkeedii baa laga cabsaday. Arligan Ilaaha lehe.
Arligan Ilaahay baa le, beenna maaha. Intuu ku umumayna way ku wada noolaan doontaa insha Allah. Bal muuqaalka in la daawada isagana.
Wasalam. Allahu akbar, maanta waa maalin weyn. Allahu akbar, waxaan soo dhowaynaynaa walaalaheen inooga yimid Soomaaliya, gaar ahaan beeshii aynu walaalaha ahayn ee Hawiye ee Irir Samaale oo dhaqankoodii hoggaaminayo ayaan maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si weyn ugu soo dhowaynaynaa. Haddaannu nahay dirweynihii Somaliland iyo irirkii Somaliland, waxaannu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii Somaliland.
Waay, bayla dhegeysta.
Anigoo ku bilaabaya kana codka amba hadalka odayaasha, odayaal dhaqameedka amba salaadiinta Somaliland, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaanu maanta soo dhowaynaynaa raggii ugu qaalisanaa amba runtii meel dheer ka taagnaa Somaliland, ugu horreeyo Suldaan Cigalle oon runtii nin qaali ah. Yaa ninkaa waan su soconnay, waxaa soo dhoweyn inuu
Waaye Cigalle, soo dhawow suldaan. Bal Cigallow suldaan, maxaad adiguna tiri ood noo waday? Bal dhegeysta, dhegeysta.
Ugaasyada, sulaadiinta, garaadyada, ningarboodka, gabdhaha quruxda badan ee Somaliland, odayaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda ee tabinta ku howlan hawshan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo intaan carab nabina salaanta islaamka oo ugu sharaf badan salaan la isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milgaleh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa. Marka wakti kululna waa lagu jiraa osoona. Marka warkayga intaasaan ku
Warkayga ku soo gabagabanaya, warna waa dambeeya. Culadka Hawiye inan ah Murursada, ila dhegeysta iyadana.
Aadaa idiin salaameynaa, maasha Allah, uqaasha dhammaan, waxaa waaye shacabkii, madaxdii oo nagu soo dhaweeyey Cigaal International, maasha Allah, guulay noo tahay. Annagoo waxaa waaye Irir Samaalaha Hawiya, maadaama aniga waxaan ahay curadkii Hawiye, Murusadaan ahay, maasha Allah, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Murusade Dayniile. Waxaa waaye hambalyaa inkaga wadaa iyo salaan, waana idin salaameynaa, waana ku faraxsannahay reer Somaliland oo nabadiina iyo farxaddiina la arki waaye. Semberina way jirtaa nabadda iyo dowladda, markii la arko mucaarad lama waayo, ma fahanteen? Marka nabadda wiil waxaa waaye nabad dhaanaas la nuuga leh, colaad waxba ma dareyso, dagaal.
Dagaalna waxba ma soo kordhinayo. Waayahay, waa hadaladii qaar ka mid ah dadkii halkaa lagu soo dhaweeyey ee cuqaasha iyo wafdigii ay hogaaminayeen ee la socday oo rag iyo dumarba lahaa.
Si kastay haataba, waxa weeye dadku inay wax wada yeeshaan ceeb maaha. Maalmaha qaar waa ka dhacaan dilal caasimadda Muqdisho oo qabiilis ay noqonayaan dadka. Haddii la eego, haddii laysku tirsado, laysku fiirfiirsadana, waa la kala bataa. Waxa weeye wax aynu wada dhexlino, dhibaatada jirtaynu eegno, 40 qof baa Laascanood ku dhintay isla eegno, ee waan mudaharaadnay, maxaad noo wadaan? Waa arrin iyo gar ummadda kalena iskugu timaado oo yidhaahdaan war waa laydiga gar joogaaye, dee kasoo garbaxa, waa gar. Laakiin in iyadoo saa Laascanood mabdi ay u dagaalamayeen ama mabdi ay u kacdoomeen waa laga weeciyey, waa la mujahabaabiyey, waxa laga geliyey Daarood baa laga geliyey. Reer Laascanood ama cuqaasha iyo garaadada Sool oo aan odhan tolla ay Daarood oo aan odhanin baa meelaha kale markiiba laga tumay durbaan ah, tolla ay Daaroodow, wixii Daarood Laascanood ha tago, ha loo hiiliyo, hayaay ha la galo, iyagu xal iyo go'aan iyo garowshiyo doonaya. Annaguna aan ognahay inay laga qaldanaa oo qaladaad badan iyo dhaliisi badan u yaalay. Marka waxa weeye durbaan tumashadu ma qurux badnaa, wuxun bay sii kala fogeysaa, wuxun bay baabisaa. Shalay Laascanood wixii laga dagaalamayey maxay ahayd? Dad ku dhintay. Maanta imsaa ku dhintay? U dagaalankii ay u dagaalameen iyo dagaalankii ay dagaalameen maxay soo kordhisay? Ma wanaag mise xumaan bay soo kordhisay? Walaalkii oo la dilay oo lala dagaalamay, haddaan hubyo guryo qoryo qaato oo nadan waan dagaalamaya, soo qaar kalena ma waayayo, soo qaar kalena aniguna ma dilayo. Ma waxbaan soo kordhiyey? Waxna waan laayey, wax kalena way iga dhinteene. Waa maya. Waxa weeye waxba soo kordhin maysa taasi. Marka waxa weeye hadday Rabadaan tahay, runta in laisku sheegaana ceeb maaha, in la iscayo laakiin aflagaada ah. Waxa weeye sidaa dadka kale aad wax la yeelanaysaan ha laydina yeesho. Waar Garowga ha laydila yeesho oo ha noqoto meel dhul Soomaaliyeed ha noqoto. Waar heedhaha Laascanood ha laydila yeesho. Waar heedhaha Jigjiga ha laydila yeesho. Waar heedhaha ha laydila yeesho. Idinkana waxdee ceeb maaha intaasi ya waxa laydila yeesho, ummadda kale wax waad la yeelataa. Waa midaad leedihin waan idila leenaha, waa caasimad ummadda Soomaalida, waa Muqdisho aad leedihiin, iyo waa mid aad tidhaahdaan go'i maysa, waa dhul Soomaaliyeed aad tidhaahdaane, waa dadka aad lahaydeen go'i maysa, waa dhul Soomaaliyeede ayaa Laascanood idila lehe, iminkan iyagii baad leedihin naga baxa. De inaad dib iskugu yara noqdo wax isqabanaya maaha. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doono, waxaan digidaysa amaana Allah iyo bisha barakaysan Rabadaan Ilahay khayrkeedana siiyo. Sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sugan yahay Gooja Cadde, taas uu ciidankiisa bartaa ugu tegey. Waxa weeye garaadadu ma iman karaan Gooja Cadde, iyaguna markooda ma iman karaan. Waxa weeye ninka kuu durbaantumaya kula soco, hadduu gar ku joogo isagu inuu gar ku dhimanayo, isagu dadka ugu soo horeeyo. Ma garaadku leeyahay gala gala, markuu leeyahay odayaal ka waaweyn baa qoryaha la yaacayay garaadka ka weynaa. Eeg, marka garaad dagaal ku baaqay macnaha ilama saaloona, ilama wanaagsana, ilamana qurux badnaa. Madaxweynuhuna in runtii bulshadiisii dadkiisa hoos u eego waxa jaanis loogu siin waayey. Waxaynu arkaynay inay dadkii la qabtay maxaabiistaha ay lahaayeen dee meesha waxaan u nimi daaroodnimaan u nimi dee ya oo qabyaalad baan u nimi oo dee reernimaan ku nimi meesha oo dagaalkaan kusoo galnay. Marka waxaas rasaas soo afuufaan, ma timir baad ridaysa adiguna? Waa maya. Marka laba fool oo iska hor yimi rasaas way isdhansiinayaan, laakiin waxa weeye inta aan rasaas la isdhansiinin labada dhinacba ciddii u caqliga ahi dib ha iskugu noqoto, saasaa la sameeyo. Laakiin ilama wacna. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukmi doono, sidaa ayaa amaana Allah. Bye bye.